Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan jecel lahay waa inaanu si caadada ahayd waatan weygiiba mar dadka u wareeminay shacbiga reer Somaliland xaalada dalkeena iyo dibadda wixii ka taagan. Marka horeysa waxaan haddana hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka Somaliland, soo majeetayaasha xaqudirirka ah iyo ciidanka nabadgelyada. Security aan ku noolahay waxaa weeye waddan aan intelligence lahayn nabadgelyadiisu ma sugna. Marka waa inu ixtiraamnaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa nabadgelyada ka shaqeeya securityga, waa inu ixtiraamnaa, mudnaanna na way naga iga mutaysteen. Waxaan jeclay maanta inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waa mida horta MAU-ga. Haddaan nahay xusbiga UCID, cadaaladda iyo daryeelka, MAU-gaas waxaanu aragnaa inay tahay khayr Ilaahay inoo soo diray oo ictiraafkii aynu xaq u lahayn inaan dal baynu ahayn, dal ku darsamay maynu ahayn, region ka mid ah Soomaaliya Itaaliya maynu ahayn. Somaliland 60kii heshay calan oo la ictiraafay ayaanu ahayn. Maanta qaaba qawsin bay taagantay ictiraafkeeni. Waxaa ka qaylisiinaya cadowgeena dad aanaynu shaqo isku lahayn oo magacaa Soomaali isku keenay iyo Soomaali weyntaa aan dooninay ee macquulka aan ahayn ka qaylisay. Waxa weeye waa ictiraafka, kelimadda ictiraafka. Waxaan leeyahay MAU-ga si fiican oo sharciyeysaha loo qoro, heshiisyada dastuurka inuu halku marin jirayna oo sheegayna hala mariyo, ha lagana daayo buuqa. Maxamed Siyaad Barre markuu saldhiga Berbere bixiyey maynu ka doodnay? Markuu haddana Maraykanka ku wareejiyey maynu ka doodnay? Maxaa inagu wixii aynu taladeena marka gacanteena ku qaadano, wixii aynu inagu ku tashano, maxaa uga doodisaan oo suuqa looga doodaya? Waa caqli xumaanta dadkeenay ka mid tahay. Wixii Somaliland usoo kordhaa reer Somaliland o dhan buu soo kordhaya. Ictiraafka Somaliland beel qura ma uhee, reer Somaliland kaa Boorame ee reer Awdal ee ah foundationka Somaliland ee nabadii ka shaqeeyey 93kii shirkii dib u heshiisiinta ee calanka sameeyey ee hees sameeyey ayaa mudnaanta ku leh. Kaa Ceerigaabo, kaa Laasqoray waa dad isku mid aynu nahay. Marka la soo dhaweeyaan leenahay. Intaa waxaa i raaca Soomaaliya, wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state, nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto. Adiga arka Xasan Sheekh 36 wuxuu kaxaystay wafdiyo, afar mooja inta kale reerkiisii ahaayeen. Waad aragtaa Juubooyinka reer baa haysta, waa aragtaa Kismaayo bahasha laga Boosa reer baa haysta, waa aragtaa Baydhaba reer baa haysta. Inta kalena dowladba kama jirto, reerna kama haysto Beledweyne iyo Hirshabeelle. Meeshaas waxaan leenahay adduunka dadkaasi dad dowlad dhisi kara maaha, nidaam keeni kara maaha, ha lagu celiyo UNT already way joogtahay, maamulku hala wareegtay. Haddii kale geeska khatar bay ku tahay nabadgelyadeeda. Intaa waxa yar waxaan ka jeclayaa teeni horta dadaalkaa maanta la waday adduunka usoo jeeday Somaliland waxaa khalkhal gelinaya gudaheena, local politicskeena gudaheena ee muranku ka taagan yahay, ee shalayta u dambeysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomiyihii guurtii yidhi madaxtooya la iga yeelay si uu wasiirkiisii kala yahay. Saddex dhardhaar baa weeye: baarlamaanka, maxkamadda sare iyo executive-ku. Waa Way ismiisaamiyaan, laakiin waxay u muuqataa hadda ina wixiiba ay noqotay aan waxba u dhexaynin wasiirka uu magacaabo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta uu telefoon loo dirayo, madaxweynaha ku doonaya shirka joojiya. Arrintaas maanta dalkeena waxay gelinaysaa khatar bay gelinaysaa. Doorashada waktigeedu hadday dhaafto oo 2 sanay dhaaftay, wixii waxaa ka badani waxay u adeegeysaa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland wuxuu ku nool yahay qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihin, wayna kala qaybinaysaa. Xeerkii halkan laba xeerkii baa jira si asxaabtu usoo baxayaan. Xeer 14 2012 wuxuu qorayaa 20% xusbigii gaara lixda gobol ayaa helaya shahaadada iyo ururkii gaara. Haddii lixda gobol midna gaari waayana, hal dheeri ayaa lagu sameysanaya. Horta adduunka 20% meel ka shaqeeya ma jiro. Adduunka tirada guud baa lagu kala baxaa. Marka horeba 20% qalad buu ahaa. Hadda kan cusub markaan nili isku tago, qolayba waxaa toloteen ka saara oo wax ummadda ah, waxaa muuqata inaan tii aan lagu shaqayn ee noqotay kana qoladan kan ha loo daayo, qoladan kan ha loo daayo, oo wax ummadda oo sharciga ummadda oo dhan waafaqaya aan la soo saarin. Markay labadii guddi isku tegeen, adna kan ka tag, annana wataan baanu ka tegaynaa, oo wax iyaga laba qof ka shaqeeya, laba kooxood. Halkan wuxuu leeyahay 20 percentage-ka hadduu gaari waayo lixda gobol midna gaari waayo, waxaa la eegayaa boqoleyda 20 percentage-ka afarta gobolay gaadha, saddexda gobolay gaadha, labada gobolay gaadha la gaadhaya. Marka waxaad muuqataa inaan xeerkan dambe aan loo samaynin shacabka reer Somaliland, loo sameeyey beelaha dega laba iyo saddex gobol ama afar gobol dega loo sameeyey. Beelaha hal gobol dega xuquuqdooda waa la baabiyey. Marka waxaan ku talinayna on leenahay kaa hore ee aan ku talagalnay, aan ku galnay doorashooyinkii hore, 20 percentage-ka hadduu gobol xusbi quri gaari waayo, urur gaari 20 percentage lixda gobol, haldheeridii ha loo daayo oo kaa laga daayo. Caqliga ma gasho in ummad dhan oo codaysay oo ka badan ka saddex gobol ka helay 20 percentage 80,000 helay, ka helay 200,000 la yidhahaa 20 percentage saddex gobol kama helin. Wax caqli gala maaha, taa laga daayo. Taasaasaan ku talina. Madaxweynaha waan leenahay, madaxweyne, maanta dalkan adaa magacii madaxweynahaya, heshiiska aad soo gashay iyo dalkan jiritaankiisu wuxuu ku taagan yahay midnimada reer Somaliland. Waxaan kugula talinayaa, Somaliland waxaa kala kaxeeyey waa doorashada aad dib u dhigtay ee waktigeedii oo taagan, lacagteedii oo taagan, sharcigeedii oo taagan aad qaban weyday. 2 sanaa lagu siiyey, 2 sano doorashada waktigeedii ku qabo. Xeerkaas sidaan kuu sheegay waxay ahayd inaad u yeedhidood wixii labada qoloba ay isku tashan ka saartaanoo wax loo mudanyaysiin loo sano. Waxaan kaa codsanayaa, cadow kasta waxaan kaga adkaananaa dadkaa maanta ina taageersan ee le Soomaalida waktigii la ictiraafiya weeye. Waxa niyad jabo ku sameeya buuqa gudaheena, hadalladaa maanta inaga dhaxaya dhexdeena ka socdaya buuqaasi waxay niyad jabinaysaa dadka doonaya, wadamada doonaya ina ictiraafaan oo le war haddaynu ictiraaf waaba iyagaba isdili doonaan. Ani rag baa igula sheekaystay diblomaasina oo reeri waxayna soo gashay gacant lacagtii shisheeyaana soo gashay, ayaana soo gashay. Lacagtaa shisheeyaha ayna soo gashay dadkeena la siinayo waxaynu kaga adkaanaynaa dadkeenu madayno. Laakiin dadkeena haddaynu cudur ku dhex tuurno, doorashada la meereysano, tooda hirgelisa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ha laga xishoodo. Waxaan leeyahay madaxweyne, shacabka reer Somaliland maanta Waxaa laga yaaba ina qaar aanay qadaba helin. Maceeshadu waad ogtahay halka maraya. Gurigeyga markan tago, intaa qof dumar ah dul fadhida ciidda ka badantay. Ummadda masaakiinta ah inteena ladan yaanan ku dul ciyaarin, aan ka xishoono. Biyo ma siino, tacliin ma siino, laydh ma siino, waddo ma siino. Aan ka xisho, nabad bay haystaane, nabadooda waxaa madaxweyne ha kaga ciyaarin, anugu kaga ciyaari mayne. Doorashada waktigeena inoo qabta, bisanka qabsada, ha laga saaro kelmaadkan ah waa kalkayagii, reer baa haraadanayo, wax lagu hadla maaha. Waxa waa kalkayagii, waa kalkayagii, yaa yidhi waa kalkeyni? Soomaaliya waa loo sameeyey kursiga madaxtooyada, waa ciddii xaq ule Ilaahay siiyo ayaa ka soo baxaysa. Laakiin reer baa kala dhaafay iyo wax reer miyi, af reer miyi oo dowladnimo, af dowladnimo ahayn in shacbiga dhex Somaliland lagu soo dhex tuuro maaha. Waxaan leeyahay bisankaynu qabsanaynaa. Ilaah u naxariistee, caday bay odhan jiray commissionarka wakaa, intaan bisanka qabsanayno doorasho ku dhaqaaqina. Ilaah u naxariiso. Bisankaynu qabsanaynaa doorashada. Ilaahay subxana watala kii khayr leh oo dalkana khayr u leh, aakhiradiisana waxba Ilahay noo soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.